Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan ka diraynaa kelmad kooban oo aynu kula hadlayno dhaqanka maqan, inagoo ka duulayna dhawaaqii waxa weeye golihii dhaqanka ee hore u iclaamiyey inay waxa weeye golaha dhaqanka maqani ay soo galaan iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee gobolka Sool ka dhacayay. Saa darteed waxaynu leenahay Garaad Jaamac soo gala. Waatan guurta dhawaaqdee, Garaad Jaamac soo gala. Guurta dhawaaqdee, Garaad Jaamac soo gala. Gooshaar mayaale, Garaad Jaamac soo gala. Guluf baa jire weli, Garaad Jaamac soo gala. Arrimaa guracan baa gorfayntale u baahane, Garaad Jaamac soo gala. Dhalinyaro gardaran baa gobaanimadii dilayo ku gaabood falaaye, Garaad Jaamac soo gala. Intay goori goor tahay yay guushu weecane, soo gaadha gogosho, Garaad Jaamac soo gala. Goolka idin dhaliseen waa geeslo ado, lama gaadhin hadafkee inta aanay gaagixin, Garaad Jaamac soo gala. Inta aanay gaagixin, Garaad Jaamac soo gala. Waxaynu ku baaqaynaa shirkii ay ku dhawaaqeen golaha dhaqanku oo maxaa ku dhahday maamulka iyo culimmadu dhammaantoodba ay qayb ka yihiin, sidii horeba aynu u sheegnay, in si deg dega loo qabto shaqaaqo waxyaabaha yaryar ee magaranaysa maxaa ku dhaha hadafkii iyo ujeeddadii halgankana leexinayana in waxa weye maxaa ku dhaha meesha laga saaro. Magtana waxaynu nidhi waa in la mamnuuco oo qofkii qof dila oo waxa weye si camdina u dilaa waxa weye maxaa ku dhaha iyo kamaba waa in tiirka la geeyo ilaa inta hadafka la gaadhayo oo ay maxaa ku dhahday goolka aynu gaadhayno, waayo waddadu way dheer tahay, cadow badanna waynu leenahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii, halgankii fari kama qodna. Gabdhihii sharafta badnaa ee maxaa ku dhahdaa iyaguna guuta koowaad ee waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa, waxaan leenahay waa inuu socdaa, ma dhowa hadafka, cadow badan baa jira, kuwa inoo eg iyo kuwa inaga duwanba intuba way jiraan. Carruurteenni baa la isticmaalaya. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, waxa weeye ha la dadaalo kacdoonka, waxa weye gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.